Seexdo seexan ilmaasida seexan ha seexan seexan.
Maalmihii mugdiga iyo murugada qaadka waa qiso dhab ah oo soo martay waayihiisii nolosha, qalinkana uu qaatay Abuukar Cawaale Qaadiid.
Soo jeedo si weyn u feejiyo.
Magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa lagu soo bandhigay buugga Wiilkii Quusan Waayey. Waxa uu ahaa bandhig ballaaran ka oo taabanaya qiso dhab ah. Sheekada buuggan ayaa ah maalmihii mugdiga iyo murugada qaadka. Waxa uu si toos ah uga hadlayaa nolosha Abuukar Cawaale Qaadiid ee waayihiisii qaad cunista iyo maalmihii murugada ee uu ka dhaxlay qaadka. Munaasabadda bandhigga buugga Wiilkii Quusan Waayey waxaa soo qaban qaabiyey guddoomiyaasha jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland, Maxamed Kaynaan iyo Maxamed Axmed Warsame. Waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota iyo shakhsiyaad aan Soomaali ahayn oo xiiseynayay sheekada qaadka iyo mahadhooyinkii uu ku reebay Abuukar Cawaale Qaadiid. Ka qaybgalayaasha bandhiggan oo dhuuxay nuxurka buugga Wiilkii Quusan Waayey ayaa ka hadlay maalmihii adkaa ee uu soo maray Abuukar Cawaale iyo nuxurka ku jira qormada buugga, iyagoo si weyn u taageeray ololaha la dagaalanka qaadka.
Caawa kulligan waxaan nahay qaadiid. Kulli qaadiid ma nahay? Qaadiid ma nahay? Warqaadka ma diideen? Daroogada ma diideen? Alkolada iyo khamriga ma diideen? Xashiishka ma diideen? Shiishada ma diideen? Kaniinka iyo daroogada ma diideen? Qabyaalada ma diideen? Waa mahadsantihiin, fariista. Maasha Allah. Abuukar baan ka hadlayaa. Horta caawa waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno ninkaas hadduu dhinto geeridiisu waa xalaal, hadduu nool yahayna waa halyey Soomaaliyeed. Ninkaas isagaa isu xilqaamay xooggiisii iyo xoolihiisii iyo dadnimadiisii iyo waqtigiisii buu wuxuu ku bixiyey inuu ummadda Soomaaliyeed daroogada kala dagaalamo, meeshii isagu ku ibtiloobay oo ku dhibaatoobay, kadibna uu Soomaaliya u gudbo.
Abuukar waa nin dadaalay, waa nin kalili dirir ah, waa nin muddo dheer dagaalamayay qadiyad adag oo aada u adag oon loo babac dhigi karinna isku taagay kuna guulaystay. Marka Abuukar waxaan leenahay ha la wada taageero. Soomaalidu magaalo kastoy joogto iyo meel kastoy joogtoba Abuukar taageere yuu uga baahan yahay. Waa in la isbarbar taagaa. Hawl innagoo dhan inoo taalla iyuu keligii qabtay, wuuna ku guulaystay inta badan.
Fikraddan ah joojinta jaadka laba waddan baa u dhalatay. Waddan waa waddankaagii Soomaaliya, waddanna waddanka aad baasaboorkiisa haysato. Inaad ku guulaysato waddankii aad ku nooleed oo ay dadkii waddankaa xukumaya ka dhaadhacdo fikirkaaga wanaagsan, research ay ku sameeyaan, ay fiiriyaan oo ay baaraan, markay ogaadeenna ay joojiyaan. Runtii iyagana waxay u tahay wax wanaagsan waddanka, adiguna waxay ku tahay wax wanaagsan. Laakiin dadkeenna Soomaaliyeed ee og inuu xaaraan yahay, ee og inuu dhibaato leeyahay dhaqaalaha waddanka, dhibaatada uu carruurta ku hayo, dhibaatada uu dumarka ku hayo, iyaduna waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mida in ay wax un ka gartaan, ay joojiyaan.
Abukar, buuggan annaga qaadka Minnesota is illegal. Garabo, Minnesota is illegal. But Ohio, Columbus, I don't think so. It's not illegal because I see a lot of people eating. But Minnesota is illegal. Dadkeena Soomaaliyeed xaaraan buu ka yahay. Waxaan jeclaan lahaa buuggan in Abuukar Cawaale wax badan buu maaragtay ka hadlay, iskuullada Soomaaliya geeyey, Ingiriiska ka joojiyey. Haddana waxaan codsanayaa insha Allah hadduu lahaa Minnesota wax badan buu uu ku olinayo inuu yimaado, uu maaragtay buuggiisana soo gaarsiiyo.
Whether it's illegal drugs or even illegal drugs. And it can have devastating consequences. So I especially appreciate your efforts, as I understand it, that you're trying to prevent that and make it illegal. So let's give him a hand for doing that. See, one of the things I learned is when you're addicted, you lose your ability to choose. You will do anything to get that whatever you're addicted to. You know, when I grew up, a lot of the things that you could get addicted to today were illegal.
But we legalize gambling. We just legalized marijuana. In fact, we reduced the consequences for selling it to minor children. Think about that.
It's very easy to convince someone to harm other people when they don't value their own life. And it's very easy to get that result when you've got them hooked on narcotics or any addiction of any kind. I also have a different perspective on it from coming back home from the service. Like I was saying, though, my other perspective on that is coming home from the military and seeing people that I enlisted with and that I'd served with, these courageous people, heroes in my life, men I looked up to, men that I had aspired to be like, being brought low, being brought down to very, very, very low levels, and some of them losing their lives because they got introduced to narcotics or they found it as a way to cope with the things that we went through over there. So I'm very much 100% behind anything, any movements, any organized events that are pushing back against having those things in our communities.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo Minnesota ku soo bandhigay buugga Wiilkii Quusan Waayey oo uu kaga hadlay waayihiisii qaad cunista iyo dhibaatooyinkii uu ka diiwaan geliyey noloshiisa ayaa ka hadlay sababaha uu buuggan uga qoray noloshiisa.
Buuggan aan u bixiyey Wiilkii Quusan Waayey, wiilka la sheegaya waa odaygaan idin hor taagan. Waa my story, and my storygaygu waa most of you your story. Nin dhallinyaraayo Soomaaliya ka soo dhoofo, Maaneed iyo Mirifle meel la yidhaahda ka yimid, oo markuu dhashay sida idinkoo kaleba kor inta loo qaaday la yidhi, "Ilaahu ka dhig kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca." Loo hanweynaa oo masiibadaas haleeshay, marfish galay, qaad cunay, qori xerlaawo ku noqday, ku shaqo beelay, ku sumcad beelay, qaraabo goys ku noqday. Runtii the lowest point uu nin ragii gaari karo waa marka, iska daa dadku waxay dhahaan, waa marka asagu aamino inuu nin ka liito. Waxaana keena qaad, waxaa keena lack of confidence, waxaa keena self esteemkaaga markuu hoos u dhaco, waxaa keena markaad aad maalin walba aragtid wiil yaroo asaagayo adiga maybe 10 years later inuu qurbaha soo galay oo waddankii yimid oo shaqo fiican haysto, stable life haysto, adigina aad meeshii fadhido. Marka horrible dark days bay ahayd. Waana cutubka buugga ku bilaamayo oo ka hadlaya maalmihii mugdiga iyo murugada qaadka. Maalmahaas buu buuggu si badan u kor joogsanayaa. Intaa u dhaafi maayo, waa inaad ka akhrinaa sheekada inteeda kale. Waxaa ku xiga chapter la yidhahda Bilowgii Isbeddelka. Bilowga isbeddelku wuxuu ku bilaabanayaa ciwaan aan u bixiyey Tooreydii Barakaysnayd. Waa nin kale oo qaad cuna oo afar midiyood igeliyey, saaxiib weliba ahayd. The tooreydaas was the turning point, meeshii beddeshay noloshayda inaan dib evaluation isugu sameeyo, aan fakero, Ilaahay baryo. Alxamdulilah, waxaana tooreydii barakaysnayd ugu bixiyey, Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin I'm very proud inaan hortiina taaganahay, aan oran karo habeenkaas was the last time aan qaad afkayga geliyo, 12 February 2004.
Dhinaca kale, Abuukar Cawaale ayaa ka hadlay ujeeddada ololihiisa la dagaalanka qaadka.
Soomaaliya waxaan soo maray Boorama, Baydhabo, Hargeysa, Berbera, Garoowe, Gaalkacyo, Muqdisho, Laascaano, haddii Alla ku idmaayo Dhuusamareeb, in every city of Somalia. Our aimkayagu inaan wiilka yarka oo Soomaaliyeed ku qancinno khatarta isticmaalka qaadku leeyahay, waayo qaadka waxaa loo isticmaalaa in lagu dooriyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa lagu fariisiyaa muruqa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana lagu gurkaa maalka Soomaaliyeed. Campaignka intaas la eg wuxuu leeyahay cadow, wuxuu leeyahay dad ka soo horjeeda, wuxuu leeyahay threatening seriously in la ii hanjabo la waa lagu dilayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.